Kor u tuuro, haye, ku soco.
Marka inaadeer waxa weeye shaqadu markii ay ku habboonayd bay ayay shaqadoodu markay ku habboonayd bay imiga qabsanayaan guurtidu. Waxaa kaloo hadlay ina Xaaji Cali, guddoomiyihii maxkamadda sare.
Ha, absolute, u hadlay.
Marka waxa weeye imiga bashbashtoodii iyo baqbaqdoodii waa lasoo afjarayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ama madaxweyne qarankana buu noqon doonaa odaygu u dhaartay oo qaranka u shaqeeya, ama wuxuu noqon doonaa nin kale oo dee sidaynu ku xamanaynay ah oo dee qoortaa la jari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadna waan idiin salaamaya inaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Roob baa daayo.
Haddana Waa okay weeyaan.
xitaa codkiina quyar baan ku maqlayaa. Aad baan idiin salaamaya inaadeen.
Wiliyo ka soo bax muurka walaalo, inantaasaa soo horreysay iyaguna mise waa wiil?
Waa kusii salaamaynaa inaadeer. Maxaa bimeeye?
Duniyo waa malaa khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Waa wuu muurka ma geli karayo gabigiisba, khadkaa ka xun. Qofkan maanta oo dhan wuu saarnaa. Aye, fogaanow, soo dhawow oo ku soco.
Oo miyaanan arkeynin caawa mid maxay kamamuu kamadaa sitay baa isku qaawin gaalay meesha oo ka gaadhay.
Walle.
Kamaradu furtay.
Halkee?
Dee meesha imika mar dhaweyta meel sawirada soo qof qofka lahaa.
Hadlaysa bisinku, bisinkaa hadlaysaan ka tegey, ma bisinku maana arkayn talo.
Arkaynin yuhana fagaanadu inaadeer marka sidan oo kale ah noo sheeg. Wallahi iyo bilaahi isku filna way maqleen, anigana madaxaabay kacsanaaye, ku socda.
Ka maqnaa, haa, maan joogo.
Ee maanta dee wixii dee xaqiiqada ee jiray ma garanaysaa, iyo dalkan hoos hoosta loo xaraashaya iyo siday hawluhu u socdaan, dee guurtidana waa lala shaqeeyaa, dee cid walba way ogtay, ma garanaysaa. Saleebaana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye, dee wixii jiray unbuu ka hadla. Wuxuu yidhi dee kuwa reer Somaliland maxaa lagu haystaa? Kuwa shishe baa la sii daayay, ma fahamti?
Maraya.
Kuway haysta kuwan aynu haynana aynu sii dayna buu yidhi, dee kuway hayaan haddii doonaan heerka gowracani.
Yaa ku kala ma jira, naga fadhiiso.
Inaa waxa gabadhan haayo aan is ogeyne mar walba say maxaa qaldan dee, waanay soo qabsanaysaa haddina mayso mana is ogaa. Haye, ku soco. Mar dambe ku soo qaban maayo. Ku soco ina adeer, sorry, ku soco.
Marka arrimo kalena de way soo kordheen. Ma xasuusataa iskuulana habeenaanu ka hadlaynay arrimihii waxbarashada iyo jaamacadaha dalka in la hoosgeynayo gruubkii, ma garanaysaa dee?
Haa, waa la hoosgeeyaa Soomaaliya.
Arrintiina waa la hoosgeeyay, ma garanaysaa?
Haa, Soomaaliya waa la hoosgeeyaa, haa.
Oo ardaydii waxaa lagu yidhi foomamkaa buuxiya baa lagu yidhi. Calaykum asalaam, hore muruga.
Haye.
Ardaydii dee waxaa lagu yidhi kunbaba ardaydii baraarugeen, dee nimankii aanu la hadlaynay lahaan war dee idinka ku maale iyaan nimanka laydin hoosgeynin. Marka jaamacadihii dalkana waxaa loo sameeyey dalladaasoo dee nimankaasaa la hoosgeeyey.
Haye.
Dee guddoomiyaha maxkamadda sarena wadigii arkay wuxuu ka hadlayay dee shuruucdii dalku dee halkay marayso.
Absolutely, ma isaga haa, borogaraamkiisa borogaraamka beridaa ka dhigaya, beridaa ka dhigaya.
Sanadkii hore dee waxaa qabadkoodii mooye, dee iminka bilahan waxqabadku waa iska yaryahay inaad xasuusataan inaad ma fahanti. Marka arrimuhu dee arrimuhu way cakiran dee maalinteedii buu dee Saleebaana hadlaya.
Arrinkan xitaa lacagtii markaad dirayso hadda Soomaaliya halkaad yani waa la bedelay oo automatically ayaan hore waa la yara bedelay, laakiin hadda automatically waxaa lagugu odhanaya wadanka Soomaaliya markaad u dirayso gobolkee baad u diraysaa.
Exactly, ha. Wallaahi arrintaasina way jirtaa dee waa systemkii dee beriga ay soo dhiseen ee maaliyadda dee isku system ba waxay marayaan. Marka dee haddii la isdhexal wareejinayo oo ma garanaysaa nimanka dhexal wareejis u yimaadeen dadkii dalkan lahaana dee ay dhoof ku maqan yihiin, inay wada dhoofsan yihiin baad moodaaye. Markaad ku tiraahdo war waxaasaa jirana lagu odhanayo dadkaad isku diraysaa unbaa lagaaga bilaabaya mo. Marka waxaan leeyahay un dee
Arrinkan markaa hadda golaha guurtida iyo haddii la adkeeyo arrinkan uu ka hadlay guddoomiyaha maxaa yeele maxkamadda waa arrin aada u muhiima weeyaan, oo waxa weeyaan bointiyo fara badan buu taabanaya.
Inaad sharcigii dee maxkamadda sare iyo dee golaha guurtidunbaa dee ayuunbaa dee markii horena iyagunbaa dee ma garanaysaa ayay Iyagu dee Muuse u yeedhi wuriday inaan ku wareejiyey meeshiiyo dee duulaysa. Dee ka markhaati ahaada, ma garanaysaa? Waa kii iskugu yeedhay, ma garanaysaa? Dee maantana wixii laga markhaatiga in la dhexal wareejiyo waa la arkayaa dee. Markaa Saleebaanna waa idinka arkaya cadhada ka muuqatay waa
Markaa dadku ma sabood garaynaya? Muhiimaddu inay dadku ma kula tahay cid taageeraysaa baa jiraysa?
Haa, inaad waa taageeraya.
Intooda hor jeedo ciidamada taageeran waa taa lacaayaya, qol walba hadda caydiisa ka furnayd iyo aflagaada.
Maya, waan Saleebaan waanu taageeraynaa, mujaahidka waa la taageerayaa. Ninkan waa nin, ma garanaysaa, ku dhacle aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta inta Somalilandarka dhabkiiba way taageerayaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, waa ninkaa odayga ah la taageero oo baaqaasoo dee ciirada
iyo ka maxkamadaba iyo ka maxkamadaba dee.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Oo shuruucda dibaa loogu soo noqdo.
Kaa qaadnay walaala. Ah, sax waa
Waanu kaa qaadnay, soo dhow. Marka arrin wanaagsan buu ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtiduna, dee isagunbaa waar bal muur galinayo iminkaad soo gashay lene. Marka waxaanu leenahay guddoomiyaha guurtidu dee dalka maanta waa guurtidunbaa ugu sarreysa sharciyan. Madaxweynahana guurtidu hadday tiraahdo xilkaa laga xayuubaya, waa ka xayuubin kartaa.
Ah, intii hadda.
Marka waa in la idhaa ninkan sharciga kusoo noqo, ma fahanti? Laamaha amniga iyo sharciga dalka hadduu kusoo noqon waayo, guurtidu xaq ba u leedahay. Guurtidu iyagaa haya, ma garanaysaa, dastuurkii qaranka iyagaa haya, ma fahanti? Marka waxaanu leenahay inamadan yaryarna dee haba la kala diraba ee meesha iska fadhiya laleeyahay waxbaa baarlamaan ah. Marka aad baan anigu soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa kuu siyaadiyo, halkaa kaga hay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Isku filanay, waa fiicantii, waan sii baxayaa kowdhe. Aad Waxaad imika inaad yar dadka weydiinaysa Salamaan dadku ma raacsan yihiin?
Haa, ku soco.
Waayo dhe Somalilander meen dadku ahayn, dadka intaan Somalilanderka ahayn uun baan raacsanayn de.
Meesha Su-aalihii ka yimi eeg.
Laakiin inta Somalilanderkii way raacsantahay.
Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Aniguba ma raacsani dee, aniguba Somalilander waan aho, mana raacsani, ma garatay?
Salamaan.
Marka ay
Waayo.
Inantu Ha dhamaystay, waa inantu ha dhamaystay, sugin adeer eeg.
khasbin dee.
Waar anagu Saleebaan waan raacsanahay. Guurtida iyadu cid kasta iyadaa ka horeysa. Maxaan ku dhahdaa, maxkamadda iyadu waa maxkamadii dadka ka madax banaanayd oo ma xukunto. Xukuumaddu hadday shaqayn weydo siday waa kuwii noo hadli lahaa, waa kuwii aanu diranay. Soo ma ogid taa horta de waxaad u odhanaynin ma raacsani. Iyaga meel baynu dhiganay, iyagaa inaga qabanaya shar iyo khayrba wixii meesha inagaga soo baxa. Iyagaa kuwii ka hadlayay wana raageen inay hadlaan bay ahayd mar horeba, intaan waxaan la wareejin, intaan waxaan la samaynin, haddii aanay brobaganda ahayn ay run tahay. Kowdhi wixii runa ee saxa ee uu Salaamaan ka hadlay waa kelmad runa. Kelmadda uu Salaamaan ka hadlay brobagandadeenna iyo sheekadeenna ay baraha bulshada kaga sheekaynayna way ka duwan tahay. Marka aad ha loo foojignaado wixii laga yeelayay, wixii lagala hadlayay, wixii uu Salaamaan ina yidhaa waanu raacsannahay. Daano baraha golaha gursida maxaanu u dhiganay? Inaanu ku daba fayla soo may ahayn, maynanu aaminsanayn. Laakiin anagu cid walba iyagaan kaga kalsoonahay, walaa madaxweyneanu ku kalsoonahay, walaa ku hore, walaa ku dambe, golaha gursidaanu kaga kalsoonahay wax walba. Marka insha Allah waxaynu ka baray, waan sii baxayaa, inaad waan idinla sii joogi lahaa, waan sii baxayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sidii khayrku ku jiro isagana Cabdiraxmaanna kusoo jeediyo waajibka dalku leeyahayna. Horaa loo soo noolaa Cabdiraxmaan oon joogin oon ya Xamar laynama hoosgeyn jirine. Cabdiraxmaan oo Xamar aan hoosgeyn baa layna ku baryaynaa Ilaahay darsi nagu daa oo halka iyaga ragga iyagaa xidhxidhanna sida noo aad aan aweerar ku qaadno oonu isdifaacnayna fasax, ama dee adigu waxaan leedahay nabadgelyaan kusoo kaxaynaya, noogu soo saar, innaga rag baa naga maqane.
Oo inaadeen raggii su'aal baan kaa weydiinayaa.
Waayahay.
Nin gurigaaga ku xidhan reer dabadda kagaa soo duulay makaala bixi karaa oo adaaba u hayo la hortaagan midiyo waabad saacaddaa doontaad ku dhufanaysaa xabadde?
Taa su-aal.
Markaad leedahay cid baa xoog lagula baxayaa, bal halkaa ii bayaami caqliyadda noocaasa.
Dee haddii la istagaalo wuxun baa anay soo hari lahaa, iyaguna waxun baa ka dhiman lahaa, waxun baa iga dhiman lahaa deedna.
Okay, kuwa xidhanaad u socotay ma kuu badbaadi lahaayeen? Kuwa xidhnaad u socotay ila iyagaaba gacanta ku hayee.
Maya, at least weli baan gaari lahaa, waxbaa ka dhiman lahaa.
dagaal qaado.
Ila ragga inay dhintaan iyo nool yihiin ma ogiye.
Yah.
Ragga meesha ku jira inay dhintaan iyo inay nool yihiin maan ogahay, ma ogi.
Inaad saaray ma dhamaysatay? War hadha marka meelku ku soo gaaray inaad afkaartaada dhiibniyo.
Markaa su-aalaha inaga daaya, waxaynu ka hadlaynaa.
Okay, hadalka aan qaato haddaba.
Isug walaalay, soo horreeyay, isug walaalay.
Haddaba aan ku soo Ah.
Xagee u qaadanaysa hadalka?
Ah, Curadda Daahir baan siinayaa. Curadda Daahire, maad joogtaa?
Isku filan waa anigii, maaha curadii.
Ma curadkiiba ahaa? Curadkii ku socoynaa.
Inaad aad iyo aad baan horteedii salaamay.
Ah, ku socoynaa, waa ku garan waaye. Ku soco.
Salaan kadib, horta inaad waxaa jira waan
Mudabeskuna kuma ahaa wel.
Hadalka
Ma garanayna, bal suga inaan ku hadlanay oo wixii la doonaa lagu soo qoran. Dadka iskaga soo wada qoran.
Hadalka Salebaan horta waan dhageystay uu maanta ka hadlayay. Horta waxna waan qaatay, waxna waan diiday koodhe. Horta waxaan qaatay waxaa ka mid ah waxa weeye, horta dalku isagoo shuruuc iyo qawaaniin leh oo golo guurti leh, in inta odayaal iska samaysto, golo guurti oo kale laga dhex samaysto, de horta wax soconaya maaha. Dalkana reer ma laheed, dee qaran baa le, dad isku tagay baa le oo qaran waxa weeye dhistay oo wada dhistay. Laga wacanna in maalinba waxa weeye reer usuu doono yeelo, laakiinse waxaa jirtaa waxa weeye, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, in loo daayo ahayd haddii nabadeyn iyo wax laga hadlayo, dee golaha guurtida meeshuu dir u dirayana inuu golaha guurtida u diray, odayaasha golaha guurtida ile iskama fadhiyaan meeshu, maaha xayeesh meesha iska fadhiyeen. Horta taa waan ka diiday, waan ku raacsanahay odagan Salamaan. Ta kale aan ka diiday waxa weeye, dad badanna isla dhex marayeen hadalkii ahaa maxaabiista Somaliland haysto ha iska sii wada dayso, kuweynuna say doonaan ka yeelaan. De kuweynu dee Salamaana muu dhalin, Muuse Biixina muu dhaline, Cirana ma dhaline.
Kelmadda maxaa ka horreysay?
Garaac maaha.
Kelmaddu yidhi horta dee ka horreysay, ha kala reebin hadalka. Ee wuxuu kugu yidhi kuwii hore la sii daayay buu kuri Soomaaliyay ahaayeen. Puntland waa Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya.
Markaa Soomaaliya waad sii daysay buu yidhi, kuwan hadda Laascaanood Somaliland weeyaan buu yidhi. Haddaba fahmaysaa, waxaanad leedahay Somaliland bay ka tirsan yihiin oo waa adigano dee adigii baa le waan u taliyaa. Eeg, haddii markaa Jabuuti uu ka war helay kii Firdhiyaa Jabuuti imanayo, Jabuuta lagula kulmaya. Haddaba fahantay, maadaama Jabuuti lagula kulmayo, wuxuu yidhi taboyntiga ah inaad sidii laba daloo siman u wada hadashaan oo maxaabiis ka wada hadashaan, dee aniga khalad bay ila tahay, maayo ninkanu Somalilander weeyaan. Markaa bilaa shuruudha lagu sii daayo ninkan Dhulbahante aan ahayn, dee waxaa tahdaa Lascaanood saasay ku tegaysaa oo yacni markaa Somaliland way ka go'day. Hadalka way si aad u fahantaan, waana de siday tahay. Inaadeer haddaad leedihiin Dhulbahanta Somaliland kama mid ahaa, dee inaadeer sheega oo dee dadkan markaa calankooda usii daaya, maxaa khaldan? Oo waxaa tahda markaa dee laba waxay nahay maamul goboleed. Eeg, waa boyntiga u ah taasna inaadeer waa runde, ma beenba? Waayo
Oo kaalay adiga isku filanay inaadeer macaan, iminka ninka Muqdisho joogaa hadduu dhaho Somaliland waa iga mid, miyay ka mid tahay? Miyuu maamulaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Walaalo, maya, ninka Firdhiya wuxuu yidhi Firdhiya Jabuuti No, Jabuuti wuxuu u imanayaa.
Kusoo degi karaa Muqdisho? Dadka lama khasbadee.
Firdhiya wuxuu yidhi waa inaad maamul goboleed iyo aqoonsato, markaasina ana maxaabiista sii daynaya.
Jabuuti waxay ka ogtahay ma jirto.
Shuruudda meesha Ma fahamtay?
Hadalka isiiya, hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Marka inaadeer eeg, boyntiga aad leedihiin sidaad u fahanteen iyo suu hadalka u leeyahay waa different ba. Haddii idinku aad leedihiin Dhulbahanta kama mid aha Somaliland oo waxa weeyaan maamul goboleed.
Halkaas soo dhameeyo, war bal soo koob, soo koob.
Marka inagu anagu uma jeedno inaadeer dee wixii markaa ku soco, bal ku soco.
Horta isku filanay inaadeer waxaa jirta, horta Salabaande wax jira ayuu sheego, wax jira waxa weeye wax kale maahee, dee waaba lasii daynayaa nimankan. Inta lasii daayo oo faraha laga qaado oo ooda laga qaada la odhanaya weliba indhahayagoo 15 na tus maxaabiista nagaha siidikoo dilku xukumay weliba tooganaya. Ninkan Ciraana wataa arrintan, isaguna wax xalaalay wuxuu ka qaban karaa ma jiro. Muuse Bixi baa waxba ka qaban kara waayey, cid kalaan waxba ka qabanayn, shacab baan waxba ka qabanayn, shacabkana waa hurdaan. Waxa weeye qof hurda waxaa la yidhi ishiisaa laga arkaa, ushiisaa lagu tumaay. Shacabkan baa waxaan laga arkay oo waxa weeye marba step step baa laynagu soo gelayaa oo waa laynagu dayayaa, marba ul baa laynagu mudaya, ul baa laynagu mudaya. Hadhowtoonbuu mid walba indhaha soo kala cadaynaya, odhanaya waa maxay badweyntaan dhex fadhiya.
Curadka inaadeer markii hore rag baa loo hayay, waxa uu ka xanaaqay raggii baa la sii daayey.
Oo la iska dhigay. Marka waa intaasun weeyaan.
Hadalkay soo dhiiba haddaba, Hadalkay soo dhiiba, hadalkay
Maxaabiis way
Moorsow, inaadeer, ama soo qabso ama iska tag inaadeer, annaga commenti.
De maxaabiisba lama hayaba.
Odayga ha soo
Maxaabiista lagu bedelanayaa, maxaabiista isku filan ee lagu bedelanayaa xaggay joogaan? Maxaabiisba yaa hayaba? Raggii ninkaa Faysal raggu soo xidhay baa ayaa la sii daayey.
War bal halkaas ugu dhiga Haddaba hawshu meel kale maxaabiist waxay
Inaadeer, maxaad la degdegaysaa? Maxaa khaldan? Adu maxaad la degdegi?
Dhigi maayo, adiga maxaa ku gubaya dee? Ma firriya kusoo diray.
Nagadaa ninkan Waagu degdegayaa, noo wad sheekada, wad inaadeer.
Inaad isku filanay, waxaan waa wax laga soo shaqeeyey weeye. Shacabkana si kasta waa loogu dayay, si kasta waa loogu dayay, waa loogu eegay. Haddaba waa meesha waxa taallaa, war waxba kama qaban karna eh. Laascaanoodna waa taaso halkaas inoo jirtaa somaha, oog baynu ka fadhinaa, ma haysano, afkan baan ka sheeganaa somaha. Dee sii daaya, maba wada joogno. Waxa weeye raalli baa laga yahay inay de waxa weeye rugga halkaa dee deegaankooda hadda calan ka taagtaan, waxa weeye ay dawlad ka dhistaane. Inaguna maamul goboleedkeena aan qaadan. Dee lagu hadalka xaqiiqadiisa lagu fadhiistaa, khiyaali laguma noolaaday. Shacabkan khiyaali dambe kuma noolaanayaan de. Ama xaqiiqada ha loo sheego, ha la dhaho daader Somaliland dee waa maamul de imika ka mid a Soomaaliya, ama ha la dhaho de adeer waxa weeye dee waxaanu runtaanu idinku hogaaminaynaa. Meel annaga marba waxa weeye ay rag faqash ka yimi ay hogaaminayaan, anagu garan mayne. Shacabka runta loo sheego, khiyaali baa meeshan, khiyaali baa loo joogaa, wax alaale wax ka jiraa wallahi inaanay jirin. Meeshan runta laisku sheego, runta Somaliland aan u garan maaye. Hadalka intaasaan kusoo gabo.
Okay inaadeer, haye, waxaan siinayaa Caabi oo ku soco inaadeer, kadibna inantaasaan siinayaa.
Haa, waan idin salaamaya dhammaantiin inaada.
Haa, inaadeer kaa qaadin.
Dee arrinkii baad ka hadlaysaa baan malaynayaa, guddoomiyaha golaha guurtida.
Kii uu ka hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan.
Haa, horta marka hore dadku inay fahmaan weeye Salaamaan muxuu ka hadla. Salaamaan wuxuu ka hadlay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucdiisa iyo nidaamka loo maro. Golayaashu si waxaan ku uri isu miisaamaan, shaqada la qabanaya si isu miisaanto ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay wixii amniga ama khilaafaadka ku saabsan ama ku saabsan nabadeyn, ama haddii la qabanayo nabadeyn guud oo guddi heer qarana, cidda mas-uuliyaddeeda iyo saldhigeeda ay tahay oo xukuumaddan usoo jeedin oo cid kusoo darsanaysa hadhow ay tahay sida looga naaqashayo waa golaha guurtida. Laakiin inta sharcigii laga boodo dikreeto laguma dul samayn karo hay-ad sharciya u jirta hay-ad kaloo shaqadeedii qabanaysa, lagama dul samayn karo. Marka maalintii guddidan uu magacaabay madaxweynuhu markuu yimi sidii state umuu dhaqaaqin, laakiin isagii intii ku xeernayd waxay markaa aragtidooda ka guuxaysay ama ay u socdeen unbay ku dhaqaaqeen. Hay-ad wuxuu magacaabay, wuxuu yidhi waxaan samaynayaa dib u heshiisiin oo nabadeyn baan samaynaya. Nabadeynta halkii ka dhaqaaqaysana golihii shaqada ku lahaa tala kale muu qaadan, wayna qayb kusoo darsadaan beed. Afhayeenka weliba golaha guurtina berigaa wuu ka hadla, warqad baabay ka soo saareen. Saleebaanna wuu sheegay maanta guddidaas inay tahay guddi madaxweyne cugtay aan ahayn, laakiin guddi qaran isaga shaqa ku qabanaya, laakiin mid qaranku dirtay maaha. Mid labaad baa soo harayso, haddaba halkan imanayso oo soo socota iyadoo gobolka Sool sharciyan dee waa meel ka mid ah Somaliland, dadka joogaan waa Somalilander, laakiin fallaagoobay oo ciidamada halkaa ku haystaana waa isla Somaliland iyo kuwii halkaa joogo halkaa ku haysta. Xukuumaddii hore ilaa afar jeer shan jeer baa la wada hadlay, IGAD, maxaa lagu yidhaahdaaye, Ingiriiska, maxaa lagu yidhahdaa, Maraykanka. Dee wixii wada hadala iyo nabadayna ee nimankan aanu ku wada hadlayno way ogolay, laakiin iyaguna waxay halkan soo dhigteen maxaabiistan waxaan u haysanaa waa in laba qodob oo ka dhigteen meesha ugu weyn: in naloo ogolaado inaanaan ka mid ahayn Somaliland oo Somaliland ku dhawaaqdo, aanu nahay maamul la sima la mid ah oo Soomaaliya ka mid ah, iyo inaan nala soo weerarin. Labadaasay ka dhigteen waa bullet proof bay haystaan nimankan meesha jooga iyo inay dhaqaale ku helaan. Kow, xukuumaddani halkaa way ka tagtay oo waxaad moodaa intay halkaa ka dhaqaaqday tii anaa wax soo daynaya, oo dadkuna markii hore waxa la islaa warda nimankan waxbaa ka dhexeeya, waa tii la isku xamanayay, laakiin wixii meeshii way ka dhaqaaqeen, waxna way keeni kari weyday, iyadiina indhaha loo caseeyey oo waxay dhex fadhiisatay inay noqotay maamul Maamuladii Soomaaliya ka jiray ku dhex milmay. Marka Saleebaan wuxuu ka hadlay khatarta aynu ku sugannahay iyo nidaamkii dowladnimo oo iyo shuruucdiisii aan cidi raacayn oo laga dulbooday, meel dhaxana la heehaabayo. Marka dee wuu ku saxsan yahay waxa uu sheegay, haykalka dowladnimo iyo siduu u dhaqaaqaa buu sheegay. Laakiin dadkan meesha jooga dee dad fahansanba waxaas maaha. Maalintii uu soo doortay golaha wasiirada, saddex wasaaradood baa lagu celiyo leeyahay sharciga ma waafaqsana. Bal ka waran, haddana guddoomiyaha 12 sano uu ka ahaa golaha wakiilada oo sharci dejin ahaa oo lee ku celi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu soo magacaabo, wasaaradda amniga ka dhigay, lee sharcigu ma waafaqsana oo dib loogu celiyo, lee soo sax. Wasaarad kale baa lagu dib loogu celiyo, tahayd wasaaradda maxaa la wasaarad mahane hay'adda barakacyaasha iyo maxaa lagu yidhahdaa dibudejinta, oo xeer loo sameeyey oo le ama xeerka weynaad meesha ka saartaan. Marka dee la jiifiyaano bannaan bay ahayd inaade waxa arrinta maxaabiista uu yidhi waa la sii daayana. Dee waa magaalo ka mida Somaliland, dadka haystaan waa reer Somaliland. Sii daa buu ku yidhi kulligood, kuwan kuway haystaana waa Somalilander, kuwa haystaana waa Somalilander. Siyaasad ahaan iyagaa jambalka loo tuuri lahaa markaa oo dad ma maxaa lagu yidhaahdaa qowlaysataa meel dad ku haystay noqon lahayd. Sideedabana reer Somaliland wayna fahmaan. Anigu ma garanayo xukuumaddan meesha wax ka eegayso. Halkaa kooxda joogta ma iyadoo laga adkaado awood military laysku mashquuliyo, mise in la yidhaahdo naga midtiina nagama midtiina iska taga? Labadaa mid weeye. Labadaasna uma muuqato. Xukuumaddan waxay u dhowda inay tahay nagama mid tihiin. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haye bilaahi, barteeda barteeda barteeda. Haye Anisa,
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Ma maqlaysa? Waa horta nimankan guddidee la magacaabay waxay qaataan budget bay qaataan, 2 milyan oo lacaga ayay ka qaataan dowladda.
Nimanka hadda Jigjigay joogaane, Jigjigay joogaane.
Haa, labadii milyan way soo dhameeyeen, sawir yar bay ku dhammaaday, sawir lala galo ogaaskii Gadabiirsay, meel yaroo kale lala galo. Nimankanna waa nimankii boos ka waayay Wadani, ma garanaysaa, ee dee ku jira xisbiga Wadani weeye. Halkan shaqaa looga abuuray si ay dee dadka u wareeriyaan oo ay yidhahdaan kolba waxba la keenaya. Marka dee wuu arkay Saleebaan, wuu garanayaa siyaasadana, wuu fahansan yahay waxa dhanna wuu ogi. Cadhaana ka keentay markuu leeyahay sii daayay. Waxa weeye wuxuu yidhi maxaabiistii halkaa joogta waa dayacan yihiin buu yidhi. Warka ka imanaya waa dayacan yihiin, waana la sheegay 100 jeer. Marka maaha nabad raadin, idinku nabad waa niman shaqo loo sameeyey wey shaqo gelin.
Aad buu Siyaasaddu u falanqeynaya.
Aad iyo aad in laynaga joojiyo weeyaan.
Wallahi meel
Yaa marka wayen waxa weeyaan walaal, waa shaqo abuur baa loo sameeyey.
Adiga maxaa daba dhigay ma ya?
Haye, ku soconaada.
Ninkanina dee horta dee horaa waa loo ogaayo, dadku way eegayeen, in badan baa wadan jacayl iyo nabad ahaan iyo loo ilaalinayay. Odaygan ina xasuusto mooyaane kolba wuxuu sameynaya wuu ilaawaya. I don't know, meeshii malaa waxbaa ku dhacay. Waxaa soo dhan maxaa la eegaya maanta? Hadalkaas wuu gilgilay wallaahi.
Wuu gilgilay, haa, wuu gilgilay.
Aad yaa
Haddana Saleebaan markay arkaan Saleebaan aad bay uga wada naxaan. Berigii horena markaa markii ka horreysay waxayd markii odhan jiray nin kasta oo ama buurta kor ama iska daayo gowdaasaa laydinka wada saaraya qofkiis dhaqaajiya. Iyo maxay ahayd madaxweynuhu xilligii iyadoo nabadnimo ma jirtee waxba la qaban maayo. Labadaa kelmadood waxay ahayd, waad ogtiina, waa sanad ka hor bay ahayd markii uu hadlay.
Haa, waa run.
Markuu hadlo qalbadaa wada jabta, saasay usoo wada yaacaya.
Marka isagu horta waxay ahayd hadduu samaynayo
Wuxuu leeyahay, sidaad u aragtaa walaala bointiga markaad door kor istaagto, wuxuu kugu yidhi kuwaa Laascaanood ku xidhan say doonan ha ka yeelaan. Hadda eeg, say doonan ha ka yeelaan macnaheedu waxay tahay horta haddii Ilaahay u qoray inaadeer way soo baxayaan. Horta Ilaahay marka ugu horreysa waa inaanu yaqiinsanaano. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jiraa?
May.
Ilaahay qoray inaadeer way soo baxayaan. Haddaan Ilaahay qorinna kuu iman maayaan dee, ila wax khasabi ma jiraane. Marka kelmadan uu leeyahay kuwii Soomaaliyaba waad sii dayseen oo bilaa shuruud baa lagu sii daayay, way tageen. Kuwan kale ee aad leedahay waa iga midna dee iska sii daa bilaa shuruud. Adigu sidaad u aragtaa?
Ha, kuwan waan waxaan u arkaa oo dadku siyaasadda yaqaan u fasilayeen kuwan sii daa, kuweenana xoog bayn kusoo furanayna. Yacni dad awood leh oo soo qabsan karaynu nahay, laakiin maxbuus yaroo reer Somaliland inaga iyo inoo xidhnaan de waana runtiisa, taas waa runtiisa, taasna anigu
Midda kale adaa ku haystee, Cabdiraxmaan maalin dhaweed soki lahaa bariga Sool maxaabiistooda waan sii daynaa shuruudlaan, meel odhan?
Absolutely, saasuu yidhi.
Ha, soo saa ma odhan?
Haa, waan maqlaya, haa.
Saas bay noo noqonayaan buu yidhi oo maxaabiista waa la wada fasaxaya. Waa hadalkii una si yar u yara gedisan oo isaguna ka cadhooysan yahay. Uu leeyahay yacnihii wuxuu arkay inaan maxaabiista halkaa ku xidhan la doonayo in magaalo Sool la dhaho lagu bixiyo. Hadalka fahmaniyo, Sool baa la doonaya nimankan.
Absolute, intaa kaa dhex galo, in magaalo Soolland lagu bixiyo iyo in xukuumadduba ay qayb ka tahay inaan la soo dayn kuwaasay noqoto wax rakaata Somaliland lagu haysto oo iyaga laftoodu isleeyihiin siraa soo bixi doona oo ay noqoto wax mashruuc ah.
Ha, ku soco markaa inaadeer. Haa, pointiyo fara badan baa jira, ku soco. Qofku waa inuu wax fahmo moog hadalka.
Haa, marka saas weeye, sidaa isaguna uu caddeeyey. Labadaasna waa laba jidoo bannaan, waana runtiisa. Dee iyagu markaa tabartooda bal maxay dad sidaa samaynaya ma yihiin action qaadi kara? Anugu malayn maayo. Ciidan wuu joogaa, xoog waa la hayaa, laakiin talaa la rabaa. Dowladdan qofkii hadla, qof yar hadla, gariiraysa, baqanaysa, cabaadaysa.
Inadeere adaa ku haystee hadalka Saleebaan marka siyaasiyiin loo dhigo waa sidaad sheeg. Marka la sii daayo dadka Somalilandarka la haysto, kooxdan argagixisada noqotay ama qowleysatada halkaa joogta ee u haysata bullet proofka, maxaa la maxaabiista u haysata sidii maafiyada inay ku dhuumato, iyagaa culaysku fuulaya oo siyaasiyanna loo arkaya dad meel wax ku afduubta u haysta. Marka ku soco inaade.
Waa run, waa run. Iyaga in la sii daayo waa sax, iyaga kuwa kalena go-aan laga gaadho. Marka waxa weeye, maadaama ay wadankii nagula jiraan oo dee ay xadkii ku jiraan, saas baan u fahmay. Marka bal wada idinka.
Maya inaadeer, waa sida eeg, runta marka la sheego muhiimaddu waxay tahay arrinkan maalintii dhaweetaynu ka hadalna. Mar haddiiba eeg intuu isagii soo istaagay uu kugu yidhi aniga maxaabiista boyntigii ugu horreeya ay tahay waa la sii daynaya. Eeg, waa la ogayay dadkan inaga xidhan. Hadda eeg, Soomaaliya, Puntland waa Soomaaliya. Markaa Puntland waa la sii daayay. Soolla waxaan kugu yidhi waan haysanayaayo gorgortan baan la gelaya anigoo doonaya inaan magaalo la yidhaahdo Sool inaan kula tartamo, aan kula gorgortamo. Waxaan kugu yidhi ya waynu garanayna deegaamada la doonaya, waynu fahansanayniyo wax alaale waxay nagaga maqan ma jiro. Jabuuti hadda markuu yimaadana waa la ogayay wadahadalka ka dhex maraya. Haddama garateen? Marka kolley arrinkan nimankan la diray ee hadda joogo Jigjigana waa la ogiyo, waxbaa lagu dhex qarinaya. Haddaan la qarinayn guurtidan in adeer waxaan lagama qariyeen. Ninka haddeer
Nimanka halkaa aan kaa dhex gala, budgetkii qaateen waxaa ka daran lacag ilaa 10 milyan ilaa 2 milyan u dhaxaysa oo odaygeena garaadka la siiyey, waxna aanu kusoo qaban oo lacagta laga kaashgaraystay oo ibanka ay leeyihiin lacagtii soo celiya maadaama inay waxba qaban oo iyagu dabeetana lagu yidhi samada iska eeg ay la wareerinayeen. Marka meeshan dhinac walba waa loo baadha.
Aniguna caabiya isku filan sibaan wax u fahmay. Anigu waxa ila tahay haddaan aragtideeda ii sheega, anigoo Somalilander, anigu waxaan u qabaa maxaabiista haddii la sii daayo qol iyagana hadda waan dhegeysanayay oo Dhulbahantaa hadda haddaan la hadlay, nimankaas caqli badan ma leh. Haddii dadka loo sii daayo kuwiina ayna leynayaan waxba lamaha oo dad aad u caqli yar oo la isticmaalayo oo ay doonayso dowladda koonfurta in xaaba ka dhigato. Arrintu waa kaafiya kala dheeri. Anigu waxaan qabaa inaan la sii dayn.
Adigu kuwaama naf baad ka sugaysa marka hore?
Kamaan sugayn, laakiin waa dadkaygii, dadkana inaan u dilaa baan rabaa. In aniga cidla la dhigaan diidanay.
Walaalo
Raggii la sii daayo kuwaygina la laayo, maxaan faa'iiday anigu?
Inaadan markaa Somaliland kama mid aha, soo maaha?
Kama mid aha ma noqonaysa. Waxa weeye dadkaasi aragti kale qabaan inaade.
Maya, aragtida kale qabaan.
Iyagu waa jabhad.
Xuduudkii maynu ka samirnaa? Xuduudka waynu iska daynaa markaa.
Dee ma xuduudka kama sarmaynay. Horta dadkaad la ficiltamaysaa maxay aaminsan yihiin weeye inaad
Kuwii aad la ficiltamaysay Soomaaliya waad sii daysay. Kuwii Soomaaliya, kuwii Somaliland baad haysataa. Golihii guurtiday kuu fadhiyaan, golihii baarlamaankay kuu fadhiyaan, wasiiradii bay kuu yihiin. Ma garatay?
Ee gobolkaagii bay ka mid yihiin, Sool bay kula degan yihiin, waa dad adigii kula mid a. Eeg halka laga hadlaya.
Waa runtaa, waa runtaa, intaa waa runtaa, laakiin halka la iska maandaafsay ma ku sheegaa in adeertay isku filanay?
Soo adeerkay Faysal ma xidhnaa?
Waan ogahay. Anigu waa adeerkee.
Waan ka samray. Waan ka samray, waan ka samray, waan ka samray.
Eeg haddaba.
Wallaahi.
Waaye haddaba haddaad ka samirtay.
Samray.
Eeg Ismaaciilow, eeg Ismaaciilow.
Gacanka xaqda eeg walaalo, gacan waxa haysata jabhad baa haysata argagixisaa marka Ilaahay maalintuu u qoray uu soo bixi, haddaan Alla u qorinna arki mayno walaalo.
Waan ogahay. Waaye maxay kula tahay aragtidaada marka adiga?
Eeg horta Ismaaciilow, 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 aan fahansiiyo. Eeg, qaacidaa jirta.
Gortankayn ku geli lahayn waa la sii daayey.
Haa, eeg bay qaacidaa sideedaba qaacidaa jirta inaad qaacidada jirtaa waa maxay?
Haa, kuwana
Isagoo aan idin fahansiiye, qaacidada jirtaa waxa weeye jabhad ama koox inta meel qabsato, dal ka mida meel qabsatay oo doonaysa inay wax ku gorgortato, awood isbidaysa. Laba awoodoodoo siman meel ma wada joogaan, wayna fahantaan oo isla awood baad leedahay, cidi waxba kaama qaadayso, waad dagaalami karaysa. Laba awoodoodoo simani waxba kuma heshiiyaan, waxna ma gorgortami karaan. Somalilandna uma soo fadhiisanayaan. Marka Somaliland xukuumaddii horeba way sheegtay awoodda la isbidayo waa in labada awoodood mid meesha laga saaraa. Halkaa wayla fahanteen soo maaha? Markaasi nabaddu imanaysa iyo wadahadalku imanaya. Inta ka sokaysa waa in loo ogolaadaa waxay doonayaan. Oo meesha yaalla.
Waaye dhegeysan Adeerta caabiyo, waan ku fahmay nuxurka hadalkaaga, anigana i faham. Waa sax, xukuumaddii odhan lahayd annagu dhiig baanu gelaynaa waanu gumaadaynaa, xukuumaddii odhan lahayd meesha waa laga saaray, waa laga saaray, waad ogtahay. Tani raad kale wadaa oo tii ka jilicsan. Maxaa la yeelayaa? Bal isqabatii xukuumaddani waddadan ay wadda jilicsan iyo dadka la kala haysto, bal halkaan isqabati caabiyo, aftahan baa tahay.
De waxay wadaa waa kaleer weeyaan. Waxa weeye Sool nagama mid ahaa oo waanu sii daynaynaa dadkana inay u sheegto wey. Waa intaa waxay wadaa. Siyaasaddeedu waxay ku beesgaraysay nabadana, waa intaas wey.
Waayahay, dadkeenni ma noo soo celinaysaa? Kuwoogina ma siinaysaa? Haba degmada yara Laascaanood haba goostaane, marka hore dhaqaalaha laga comayayane.
Dadkana eeg Ismaaciilow, Ismaaciilow walaalo, adigu ma rajaad ka qabtaa Faysal iyo garhka yogarku inay kuu soo baxaan? Bal su-aashaan idi weydiy horta, ma rajaad ka qabtaan?
Wayn adeertii maxaa bal iskii qabatiya.
Horta mee rajo miyaad ka qabtaa? Horta rajo miyaad ka qabtaa adigu hadda?
Maya.
Dee rag Rag baan u haystaa, eeg, rag baan u haystaa.
Anigu maya.
Walaalo dhegayso, anigu waan u duceeyaa uun, ma fahantay? Laakiin inaadeer nin jabhadi haysto heedhe, inaadeer meeshuu ku xidhan yahay inaynu ognahay oo ay haystaan, inaadeer Ilaahay marka aynu ka baqno, inaadeer Ilaahay hadduu qoray way soo baxa, haddaani Alla qorin ma soo baxayaan.
Waayahay.
Walaal, nimankaa ka samra. Qofka soo dadka lagama samro iyagoo nool. Walaala, ka samra. Mid naaraysa waxaa lagugu yidhi waxay imanayaan hadalkan ku hadda kuu duurdhiga, wuxuu kugu yidhi marka waxa in lagu gorgortamo buu kugu yidhi.
Waaye, mid baan
Hadeeg oo meel dalkaagii ka mida lagu gorgortamo maxaabiistooda ma aha buu kugu yidhi. Hadalkaa ma fahantay? Markuu yimaado ninkanu meesha la yidhaha Jabuuti, wuxuu taagan yahay niyo Caynabay raaci, annagoon kuu saxiixaya, cidina yaana igu soo duulin.
Hadalka eeg, hadalka maxaa ka dambeeya hadalka?
Markii ugu horreysay waxaa lagu yidhi ciidanka qaramee baa la yidhi, ciidankii uu qarameeye u qaatay. Hadda boyntiga kale ag taagan waxa weeye Caynabay raaci. Marka ma Caynabaanu ku bixinaa annagu maxaabiista? Kuma bixinayna de.
Waa sax, taasi caqligal maaha.
Eeg, isku filanay.
Caqligal maaha. Hal mid baan markaa idiin sheegay.
Isugu Ismaaciilow.
Waxa la qarinaya taagani waa taa walaalo.
Ha, isku filanay.
Foolxumo kale taas. Bal caabiyo hadal.
Eeg baliikaada. Ha, eeg, maxaabiista iyo dalweynaha Somaliland iyo shuruucdiisa kee weyn? Horta marka ugu horeeya, Somaliland iyo shuruucdeeda iyo dalweynaha Somaliland baa weyn, iyo danta qaranka ka weyn danta maxaabiista. Marka ugu hore qofku weyn intaa fahmaa. Marka haddii danta qaranka loo jebiyo maxaabiista oo aadad mas-uuliyadooda qaaday, weliba waxa lagugula ballamay inay fulinayaan oo haddii doonaan laynayaan, intaad tidhaahdo waan idin ogolahay, muhiimadda meesha taalla waxa weeye danta qaranka ka weyn. Danta qaranka weyn la oofiyaa marka ugu horeysa. Danta qaranka marka la oofiyo waxaa imanaysa nabaddaa imanaysa. Haddii aan dowladnimo la isticmaalin oo awoodda iyo muruqyada dowladda iyo siyaasadda dowladda aan la isticmaalin iyo culayskeeda oo aad meelaha warwareegto, dee waxa wixii lagaa doonayo dadka iska sii dee, wixii lagaa doonayo sii dadka dee. Xukuumaddana waxay u badan tahay wixii la doonaya inay bixinayso, laakiin dadka si ugu sheegta garan laada.
Marka waa intaasoo kaliya wax meesha yaalla.
Adeer, nin ninkiisi haysta lama
Assalaamu calaykum.
Horta waa yahay, horta waa dhegeysteen.
In adeer ku soco, in adeer nin ninkiisii haystaa lama
waa dhegeysteen, laakiin horta dadkani dadkay hayaan maba tira badnaa. Wasiirka arrimaha dibaddaa sheegayba ee Hawiyaa sheegay Fiqi markuu arkay wuxuu yidhi 500 oo nin ma arage, maba hayaan raashin haysiyaan, 14 nin baan arkay.
Shanta boqol ay hayaan.
Way laayeenba.
Adigu hadda ma waxay kula tahay Cabdi ina Khaliif ma taqaanaa?
Ha.
Haye, ina Khaliif hadeerto muxuu ka tirsan yahay? Golaha dhexe ma ku jiraa xusbiga Wadani?
Ha.
Okay, ma og tahay inay yacnihii habrawadaag yihiin ninka Xirsi la dhaho? Saa ma u taqaanaa?
May, ma aqaan.
Haddaba walaal, nin walaalo, dadkan inaadeer dadkan dadkooda u xidhan yihiina shaydaanka iska naara. Annagu eeg, waxaanaan rabin dad in la isku dirdiree. Inaadeer, dadkanu dadkooda u xidhan yihiin. Nimankanaad ka innaga inoo xidhan yihiin oo Isaaqa, innagoo Isaaqa inoo xidhan yihiin, innaga nin walba
Hooyo, maxay damacsan yihiin marka?
Ma ku darsadaa yar Ma ku darsadaa mawduuca yar?
ninka u xidhan yahay.
Ma hideynaysaa anaa ku darsadaa.
Adeerta, su'aal baan weydiinaya.
Inaadeer, nin waliba ninkiisu xidhan shaydaanka iska Dee maxay damacsan inaanay soo bixin?
Waayahay, maxay damacsan yihiin? Maxay damacsan yihiin?
Ma soo baxayaan dee, waayo ninka uu xidhan yahay waa adiga adeerkaa, waa adiga ina adeerkaa kuu xidhan yahay. Waxaan oo dhamiba waa inaga
Kursigiina hele, maxay rabaan?
Waar yar ma ku darsadaa? Waar yaadhe, dooda yar ma ku darsadaa?
Haa, waad ku darsanaysaa. Sug Ismaaciil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Celcelinay.
Miyaad aragtay intii doorashadu dhacday kadib sawirro lasoo dhigdhigayo maxaabiista, maaragtay weli ee kambeynka lagu geli jiray? Maaragtay, Ismaaciilow?
Maya, ma arag, ma arag. Xitaa waxaan aragba Soomaaliya oo firdhiya hadii goor nacaayon loo jawaabayn baan aragba.
Dee yaa soo dhigi jiray? Ha, yaa soo dhigi jiray? Dee waxaa soo dhigi jiray kooxda haysata iminka xukuumadda.
Ardooda yar siiya, yar siiya, yar siiya, ma
Dagaalkii bil walba xagga dambe laga
Ilmaadareyaalow, su'aal baan idin weydiinaya, su'aal baan idin weydiinaya anigu.
Ee mushaarada lagu qaadan jiray isagii
Su'aal kaliya idin weydiinaya. Waxaan idin weydiinayaa maxaabiistii Fair State ay keentay Somaliland ee Muqdisho ka timi ee isbuucyada lagu haystay Xamar ee waddanka la keenay, xaggee ku dambeeyeen? Su-aasha iga jawaaba horta marka hore. Taasi waa mid. Wixii jiraba horta kuwaasaa haya akhbaartoo dhan iyo wararkoo dhan, kuwaasaa haya warbixintoo dhan, kuwaasayna siin lahaa. Wax wariyaala iyo cid waraysi ka qaaday cidda meesha dee xaalku siduu yahay, maxaabiistii, wixii nool, waxoo dhan iyagaa xogaal u ah. Maxaa loo arki waayey dadkii dalka la keenay ee lalahaa maxaabiistii weeye?
Waa kala kuwa waxaa laga soo daayey jeelka weyne Laascaanood. Nimankan saraakiishina waxay ku xidhan yihiin Buuhoodle iyo Laascaanood dhexdooda tuulo yaroo ah baa looga dhisay guri yaroo, maxay ahayd, hal qoloo bahalka jaajuure.
Horta inaad xogta way hayaano maxaabiista Ma baahda, laakiin weli ma hayno, weli lama hayo maxaabiistii meesha la keenay.
Taa laba shay baa la odhan karaa, anaa kaaga jawaabaya.
Miyaa haysaan meelay ku dambeeyeen iyo meelay joogaan?
War runtaa lama hayo. War kabaradna xitaa looma dhigin, lama hayo, laakiin taa laba shay baa la odhan karaa.
Miyaa haysaan? Waayo markaa de markaa maxaa ka doodaysaan haddii kuwaa la waayey oo la
Laba shay baa la odhan karaa.
Waa la hayaa walaale, mafaamali waa la hayaayo.
wareysan waayey oo
Anagu anyway ku yimiin adeer, waa la hayaayo, qof waliba gurigiisii buu tegeye oo kuwa waa la hayaa, waana yimaadeen in adeer, laakiin isku meel dadkan kuma xidhnaa. Nimankan waxay ahaayeen nimankii
Yaa cadaynaya inay qof walba gurigiisa joogo? Yaa cadaynaya inaad qof walba gurigiisa joogo?
Annagaa kuu caddaynaya, shicib bay ahaayeen, mabay ahayn xitaa military may ahayn, shicib bay ahaayeen, dad shiciba bay ahaayeen.
British ha, British anigu intaan maqlay ee lay soo gudbiyey, laakiin dee si toos aanan u arag ee qof loo sheegay oo qof ha sugayn adeer, oo qofkaa u tegey ka soo warramay isxaajadii la socotay qoladaa, qof u tegey, qof uu usii sheegay, uu ii warramay.
Laba nin baa ku jiray baa la
Islaantaasi lama ogola inta keli saddex kelmadood bay sheegtay. Meeshan ragidib kama jira bay tii, kumana noola, inta joogtana waa hargo. Dad garanaysa su-aasha laba suga ha beriikaada inaad beriikaada ha.
Runta wey.
Sheekadu nagu celinayo nagada maxaabiistan hooyada hadalka timi kama hadlayno.
May, waan fahansanahay. Maxaabiistaan sheegaysana lama ogola in waraysi laga qaado iyo inay cid la hadlaan toona.
Qof aan faamiligiisa ahayn un baan ogeyn way joogaan walaalo. Annaga dadkaygii baa ku jiro, way yimaadeen, way yimaadeen, waxba kuma, way yimaadeen kuwaas, annagaa kuuga way joogaan. Waana dad waxay ahayn marka hore iska shicib oo meelaha laga qabqabtay, mabay ahayn dad military iyo waxaanaad ka sheekaynaysa ah, ma fahante? Qof walibana gurigiisii buu tegey.
Hana warramin baa lay, miidiyana ma soo ag istaagi karaan mana
Afar horamaa baa ku jirtayba.
Xitaa kuwii dambe ee hadda la keenay, kuwii dambe ee laga keenay meesha la yidhaha Boosaasan, xitaa waxaan lay hadli karin, ma hadlayaan, cidi hadli mayso. Ee muhiimaddu
Okay, laakiin haye kuwa Xaflad baaba loo sameeyey kuwa qadaaba loo sameeyey, qadaaba loo sameeyey kuwaas, kuwa qadaa loo sameeyeyba waa wada casumay iyaga, laakiin kuwana dee la yidhi ma hadli kartaan.
Waa isku filan.
Simaane, dhegayso.
Maxaa ku jira meesha?
Simaane, laakiin may hadal haddana may hadalay nagada war heedh, adiga adigu ilmaadeer ma kulahay dadka?
Ya.
Saamil inaad kulahayd adigu?
Ha.
Adeerada waxay dhaleen maad kulahayd?
Adeerkii baa ku jira aniga kuwa Laascaanood.
Dee hadduu ku jiro Haddaba adeerkaa wacdee hore, dadkaagii wacdee waxa taadaa.
Maxaa wacaa? Maxaa wacaa? Maxaa hayaba?
Haddaba iyaga ka dacwo Anigu waruma hayno kuwaas, anagu kuwa iyaga waanu haysanaa.
Inuu nool yahay, inuu dhinto ma warrabo.
Anyway, inaad naga daayo.
Dee haddaba haddaa haysataan hadhana, haddaba maxaabiis ma noo
Inaadeer, wax badan baa degamsan.
Waa naga daayo. Hadda waxaanu ka hadlayna ma fahamtay? Horta sheekadan baanu ka hadlaynaa hadda, waxaanu ka hadlaynaa Saleebaan sheekadiisii.
Inaadeer, Saleebaan sheekadiisi sheekaaba laga soo daba raray.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda waaye. Ku socda waaye.
Ninkan lagu leeyahay waxbaa maxkamadda ah waa laga soo daba raray. In adeer, sheekooyinkiisii imikaasoo soo dhegaystay, aniguna dib baad ka dhegaysan adiguna. Waxa weeye arrimuhu dee waa sidaas, ku socda.
Maxaa laga soo daba rara? Ma fahmin.
Maxkamadda waan dhegeystay inaadeer, anaa taa ku saxaya, anaa aad u dhegeystay yarka maxkamadda haysay hadlaysa ma sheegaysa. Yar Ciise Muse war waan dhegeystay, ka anaa ku saxaya, iyo kale waa kala afkaar duwan yihin, iyo odayga Suleymaan Nuur waa kala duwan yihin. Kaas
6 saac ka hor buu inaadeer hadlay, 6 saac ka hor buu hadlay.
Dhegeystay inaadeer, waa kala duwan yihiin.
Wuxuuna ka hadlayay arrimaha miidiya, wuxuu ka hadlaya in shir la qabto, wuxuu ka hadlayay in dadka la isu soo dhaweeyo, xukuumadda la adeeco, wuxuu ka hadlayay marka inaadeer dhinaca arrintiisu Dee miyaad fahmaysaa xaggay u socota sheekadu?
Topic waxyaalahaas isagu wuxuu ahaa guulwade. Isagu guulwadu ahaa. May, guulwadu isagu ahaa, anu guulwadaan arkay.
Inanka yaro dhegayso, wuxuu kugu yiri guulwadu ahaaye.
Isagu guulwadu ahaa, wuxuu lahaa doorashadii haddii aanu Muuse tanaasuli lahayn waan isku dhici lahayn, adduunka naga faaisan waan burburi lahayn. Muuse tanaasulay, marka waa in la qabto beesha dhexe, hadday tahay beel loo qabto ree sideed ree sacshaa, waa in la mideeyo oo la walaalayo, la isdhunkado. Waa taas, waa guulwadanimo. Taa iyada halkaa inaga dhig. Arrinka Suleymaan Nuur kama hadlayn, tana culus labada ta Suleymaan Nuur waa culus.
Maya. Inaadeer dhinac walba ilaa waan dhamays, eeg eeg eeg.
Guulwadanimo taasi.
Alla kursigu macaana.
Maxaa isku soo beegay horta marka ugu horeysa waa taas. Midda kale waxa weeye wuu media wuu soo hadal qaaday inaan laga hadlin.
Waan hayaa ee aan inoo shida, bal dhegaysta saad uga jawaabtaan ninkana.
Alla kursigu macaana.
Ku soco inaadeer. Ku soco.
Kursigu macaana, kursigu macaana.
Horta waxaan labaan israacinayaayo, dalku wuxuu ka soo gudbay marxalad xasaasi ah, doorasho adag oo runtii ayaynu ka soo gudbay aanayna soo marin, oo aad ay dee axsaabtii ugu kala qaybsanaayeen, wadajir baana lagaga soo gudbay. Hadday tahay dowladdii hore fadhiday oo madaxweynihii hore hogaaminayay, iyo hadday tahay axsaabtii mucaaradka tartamaysay iyo ururadii kale iyaguna ururada la tarta axsaabta la tartamaysay iyo mujtamaca weydinkii ogaa bulshada Somaliland si uga qayb qaadatay nabadda loogu baaqay. Marnabana lagama baqaynin maxay haydey inaynu natiijada doorashada doorasho gaadhno oo dabeedna la aqbalo oo ay ma lagama baqayn, laakiin waxaa laga baqayay gacmo khaarajiya, cadow khaarajiya laga baqayay. Wadajir baana looga soo gudbay oo iminka laga bilaabo markii guddigii dhaqanku ay soo jeedisay taladii ay soo jeedisay madaxweyne hore Muuse Biixi uu aqbalay, ilaa laga bilaabo doorashada inuu ku dhegay oo dhaqaalaheedii keenay oo uu doorashadii xilligeedii lagu qabtay oo markii dambe aqbalay oo markii dambena si smooth xilka ku wareejiyey, shaqo aad u wanaagsan bay ahayd. Anigu waxyaalahan xusuusto waxaa ka mid ahaa markii lagu dhawaaqay natiijada
Sorry. Xayeysiisan yartahay.
Dabadeedna maalmaha waxaa bilaabmay shaqaaqadii Ceerigaabo. Maalin anigii taliyii hore booliiska annagoo la fadhina madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa waa markii natiijada lagu dhawaaqay bishii kala guurka lagu jiray ee maalmo yari kasoo wareegtay ayuu wuxuu yidhi hadduu dagaalkaa Ceerigaabo bilaamo, dabagal wuxuu ku yidhi madaxweynihii cusbaa ee la doortay u tago, waxaad ku tidhahdaa diyaar garow, waxaan kugu wareejinayaa 2 maalmood gudahood baa xilka kugu wareejinaya, waayo si commandka iyo amarku uga soo baxo hal meela. Axsaabta mucaaridkana si fiican bay uga qayb galeen tartankii madaxweynaha, ururaduna tartankii ururadu ay ka qayb galeen, bulshada iyo dadweynihii codeeyey iyo dhaqankii Iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo saxaafadii waa laga wada qayb galay. Wooriga ugu weynna wuxuu ahaa inaynu doorashadaa ku burburno oo uu dalku inaga burburo oo uu dalku halkaa ku banjaro. Waa Ilaahay wuu inaga soo badbaadiyey marxalad adag, dadka ducadoodii, waana nimco weyn, waa gallad weyn oo Ilaahayna siiyey oo aynu adduunyada kale dheernahay, oo in lagu mahadnaqo oo mar walba la xusuusnaada ay tahay hal marxaladaha lasoo maray. Taasi waa mid. Tan imika taaganna waxa weeye waa marxaladaas, maadaama dalkeena caqabado badan haystaan, caqabado badan ma haysta. Waxaa imika dadkaa yaraysanaya, majority-ga dadkeenu waa bilaa camal, dhaqaaluhu aad buu uma fiicna oo sanadahan dambe adduunyadoo dhan dhaqaalaheedu aanu fiicnayn, innagana dhaqaaluhu ma fiicna. Waxaa kaloo raaca qaybo ka mida dalkii colaadaha ka socda, duruufo dan uu maanta dalku jirana, sidii madaxweynaha horeba ula soo dabaashay ee uu marxaladda ugu dhigay doorashada ee uu soo gudbisiiyey ee uu dhaqaalihii oo adag, doorasho dhaqaalaheedu badan yahay, uu u diyaariyey, markii dambe u aqbalay, u wareejiyey. Iminkana waxaa loo baahan yahay dowladdan iyo xilligan jirta laftigeedu inaynu wada jir kaga gudubno oo la baal istaago oo madaxweynahan cusub ee la doortay jaaniska la siiyo oo la wada shaqeeyo oo unitigii iyo midnimada iyo in wax la wada qabto ay muhiim ahaato. Waxaynu ognahay dadkeennu iyo dalkeennu inay muddo dheer aynu kusoo jirnay xilliga mucaaradii dowladdii hore ha ahaato, iminka ha ahaato, iyadoo la isdhaliilayo, iyadoo magarasa caqabado badan ay jireen. Marka wadajirku hadduu ka baxo, wadajirka iyo hadduu ummad ka baxo, meel ma gaadho. Halkanun baanaynu leenahay, dalkanun baynu leenahay. Hadduu qalqalacdo inaga arkayna. Maalintuu dhaqaalaha xumaado qof walba uu saameynaya, maalintuu fiican yahay qof walba uu hilinaya, uu saameynaya. Maalintii nabadgelyada dhacdo qof walba uu saameynaya, qof gaara saameyn maayo, guruub gaara saameyn maayo, meel gaara saameyn maayo. Waxa keliya ee markaa maanta taagan waxa weeyaan in wixii maxay ahaydey siyaasada ama axzaaba ama la xidhiidhana loo daayo cidda ehelka u ahee dee mandatedka u ah ee xeerku siiyo, dastuurku siiyo, axsaabta loo daayo, wixii dhaqanana dhaqanka loo daayo, wixii shareeca culimada loo daayo, cid walba in shaqada loo daayo weeyaan oo lagu kala dambeeyo. Laakiin hadduu qof waliba wax walba ka jawaabo oo dadka ay hagaan, ay hogaamiyaan, maxay ahayday in aanu danaynayn ama dad aan danta ka lahayn ama maxay ahayday maalin walba dad magaranaysa ama dadka ka qaatay golayaasha ha noqdaan, bulshada ha noqdaan, dadka kale indhegaradka ah ee mas-uuliyadaha kala duwan ha noqdaan, bulshada kale ee abaabulan ee saxaafadda leh oo civil society iyo ururada bulshada iyo cid walba leh ha noqdaan, oo waxa weeyaan oo shaqo fiican qabanaya. Marka taas waxa weeye marxaladdu waa marxalad loo baahan yahay in lagu xisaabtamo. Markay noqoto arrinta ah dadkan isu jawaabaya iyo waxaan media la isu marinaya, weliba dadkii dhaqanka ay hogaaminayaan, horta taariikhda inaynu ku noqonaa fiican. 1991kii markii Somaliland lagu dhawaaqayay, Somaliland oo dhan ay ka wada qayb gashay xuduudaheedii isticmaalkii Britishkii laga dhaxlay, waxa gebigooduba ay ahaayeen sagaal suldaan. Markaa 30meeyo sano ayaa waxaa laga gudbay dalkoo dhan inuu tobaneeyo suldaan lahaa iyo maanta inuu jilib yaroo hoose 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 uu leeyahay intaasoo suldaan. Marka suldaan iyo caaqil laga hadlayana, aynu dhinaca kale ka eegnana, waa labadu waa laba kelmadood oo Carabiya. Suldaanku waxa weye waa qofka meel ka taliya. Iminka markay jilib waloo yar, laf yaroo wal, mid walba suldaan yeelato, suldaanku yuu suldaan u noqonay? Caaqilkase yuu u noqonay? Ila caaqilku waa caaqil, waa qofkii xidhaha ahaa ee in buu maamulaa. Markay iska wada baal samaysmaan, egtaasi dhaqankii aynu lahayn soo jireenka ee aynu kaga badbaadnay burburkii colaadihii dagaalkii sokeeye ee nabadda xidhay ee colaadda afjaray, waa dhaqankii oo burbur ku socdo. Waana arrin u baahan in laga tashado, daba qabto. Haddii kale hadhow toole, haddii mustaqbalada dheer colaada yimaadaan, waxa weye xidhayaashii markay bataan ee ay boqol isbaal yaacaan, ee midi nabad qaato, ee mid colaad qaato, ee midi hadlo, ee midi khayr ku hadlo, ee midi shar ku hadlo, ee midi ay iswada baal socdaan, waxaa adkaanaysa markaa in In nidaamkeennii dhaqanka inaguna waxaynu kusoo caanamaalnay nidaamka casrigaa iyo ka dhaqanka oo shareecadeenna iyo dhaqankaa Soomaaliya ku salaysan baynu kusoo sarfaan. Marka horta waa inaynu fahanno halkaynu ka nimi. Iminkana waad arkaysaan siday u socdaan, maalin walba intaas suldaan baa la magacaabaya, maalinba hebel baa la magacaabaya, maalinba magacyo taytalo cusub baa la magacaabaya, ugaas, maxay ahayday, kuwo kale, magacyo badan oo kala duwan oo suldaan xitaa ahayn. Arrintaa markaa dadka ama de iminka inta jirtuunbaa dhaqan unahay ma fiicna. Muddada imika way soo socotay, maaha markii koowaad imika bilaamatay, sanadadii dambe oo dhan way soo socotay arrintaasi. Arrintaa dadka dhaqan kale iyo qof kastoo caqli li waa inuu samaa ka taliyo, waa inuu wanaagga ka taliyo, waa inuu wax fiican sheego. Hadduu ka hore khaldamay waa inaanu raacin, waa inaanay bulshada kicin iyagoo dan gaara leh. Qaarkood waxa laga iyagoo dan gaara leh inay dantoodii gaara bulshada ay u adeegayaan. Waxa weeyaan bulshadu waxba ka faa'iidaynayso, hadhow toolena burburka ama mushkiladda timaada qof walba way saamaynaysaa. Dadka acyaanta ah ee sheeganaya inay masuldaan yihiin, caaqil yihiin, waxgarad yihiin, mutacalim yihiin, sheekh yihiin, maxaa yeelay qof kaloo mas-uule yihiin, waxaa loo baahan yahay inuu dadka samaha ku gudbiyo, fariimaha wanaagsan u gudbiyo, samataliska u gudbiyo, khayrka u gudbiyo ayaa loo baahan yahay. Arrintaas waa arrin haddii kale jiilasha yaryar ee soo socda, jiilasha yaryar ee soo socda way saameynaysaa. Waxay u arkayaan inay sani sax tahay, waxay u arkayaan inay san noloshu tahay. Waxaa laga yaabaa inay colaad iyo nacayb iyo hatred iyo dhibaatooyin ay ku abuurmaanba ayaa laga yaaba. Wixiisi wasaan halka hore kusoo sheegay, qof walbana in wixiisa loo daayo. Siyaasadda cid baa leh, axsaabtaa leh, iyagaa u jawaabaysa. Dowladda hadday magaranaysa ama la hadlayaan ama ay dhaliilayaan, iyagaa ku shaqa leh. Dhaqanku waxbuu leeyahay, cid walba waxbay leedahay, culimmadu waxbay leedahay. In wanaagga iyo samaa laga taliyo, arrintaasi waa arrin muhiima oo lagama maarmaana. Wadankuna marka runta laga hadlaayo marxalad adag buu kasoo gudbay, welina marxalad adag buu ku jiraa, still wuu ku jiraa. Marka dad wada jira ayuunbaa ka gudba. Haddii wax la kala tabanayo ama wax la isu sheegayo, waxa weeyaan hab kala duwan baa la isugu sheegi karaa, loo kala taban karaa, cid walba khaladkeeda la saari karaa, cid walba la eegi karaa. Haddii wax la kala tabanayo, waxa weeyaan cid walba maxay
Sidaynu arkayno nasteexun buu ka hadlaya.
May, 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 waa la gogoyay haddaba.
Maxkamaddu waa afkii dowladda weeyaane, anu ma
Ma dhegeysan haddaba walaal. May, wallaahi waa la gogoyey, wallaahi baan kugu dhaarnay.
Waa afkii dowladda.
Kana dhegeystay. Wuu sheegay, maya, wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Naga daa wareedha googoyntiya, waxaba naga daa anagu intaan
Wuxuu yidhi beesha dhexe.
Aynu maqalnay waa enough, waxa weeyaan.
Xitaa beel dhexe xitaa hadduu ka hadlay inaad arrinkan waxaa laga soo daba raray markuu golihii guurtidu hadlay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waka waka.
Wareedha caqliga fayow inaad Ismaaciil hadalka caqliga fayow baa garanaya. Saaka salaadii buu hadlay, maxay heeday Saleebaan Maxamuud Aadan, isaguna in yar kadib buu hadlay. Haddee waa laga soo daba raray.
Kadib buu hadlay, lix saac buu hadlay.
Mabaade kadaranka wuxuu galay cuqaal buu ka hadlay, niman la magacaabay shalayto waa tii la caleema saaraya nin suldaana. Waxaan leeyahay wax ah ma garanayo, ma reer Samatar baa something miyaa, ma garanayo. Waxbaa meesha waxbuu isdhex qaadsiiyey, ma fahantay?
Cabdalla Sacad waa anaa ku saxaya.
Okay, waayo shirkan uu leeyahay isaaq weynaha loo iskugu yeedho, inaadeer shalayba isagoo maxkamadda haysto odhan lahaa isaaq weynaha la iskugu yeedho. Daraad muxuu hadli waayey? Tii ka horreysay muxuu hadli waayey? Last week.
Laakiin isku filaney muxuu ka hadli karayaa oo aan ahayn waxa weeyaan inuu ka hadla bay ahayd siyaasadda
Arrimaha maxkamadda iyo arrimo sharci unbuu ka hadli karaa.
Law and order.
Waxaanu ka hadlaya waa loo soo dhiibtay Adeer.
Hadlo odayadan.
Laba arrimood baa
Dowladdii baa kula hadlaysay hadda, no wax ciraa ku ag fadhiyo kula hadlaysay.
Yes.
Ciraaba kula hadlaysay.
Waa inaadeer waa midda kale waxaa la rabaa in dadka laga jeediyo khudbadan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan laga hadlin oo maxay ahayd lagu mashquulo.
Kastaba waa la jeedinayaa, hadal kastaba waa la wax kasta waa la jeedinaya. Waxaa la doonaya sheeko in lagu jeediyo. Maanta waad arkayseen ina yaro halkan inta madaxa halkaa lasoo yara xagtay baa laysidhi ha lagu jeediyo labadii nin ee ilmaadeerka ayay haystay, ma fahantee? Kan kale waxaad arkaysaan hadda in haddana laga soo daba raray odayga. Marka hadda afkan inala hadlayay qofka wax garanaya waa afkii Ciro. Ciraa hadda inu hor fadhiyay oo inala hadlayay, dowladdii baa toos inoola hadlaysay. Hadda ninkii maxkamaddu inalamu hadlayay, shaadhkun buu xidhnaa, ma aha ina Xaaji Cali ninkan inala hadlaya.
Maya, maxkamaddu waxa uu ka hadli karayaa
Uu hadal Siilaayo haystaan u hadal markuu haystay baan Riyaalaan u hadal maanta sidan u hadalsiiyey.
Ninkan waa law and order. Waxa weeyaan maxkamadan wuxuu fadhiyaa sharci.
Sharci wuxuu ka hadli karayaa inuu yidhaahdo maxkamadda may soo marin ragga la sii daynayaa, inuu maanta inoo sharaxo odayaal la doorto, jifaa dooratay. Waa runta, waa afkii dowladda, waa afkii muxaafidka. Anigu waxaan leeyahay, mar haddii aanad adigu fikirkaaga ka hadli karaynin ama aanad waxaan laga hadlayo aanad sharci ahaan kaga hadli karayn, waxay fiican tahay qofku inuu iska aamuso. Anigu waxaan arkayaa inuu isleeyahay kala dambabas, laakiin inta uu ku hadlaya dad badan bay dhimaysaa oo u arkaya markii hore inuu yahay qof madax maxkamadda sare ah oo ka madax bannaan siyaasadda, laakiin waxaa ku soo dhex milmay, waayo odaygan la dooranayo, odaygan la ridayo, taasi shaqadiisa ma aha. Taasi waxay u taallaa shicibka Somaliland, shicibkaa ka hadli karaa. Xitaa dowladdu waxba kama qaban karto, waayo afar qof isu tegay waxaana yeelimaadeen labaad baanu nahayo, waxaanu dooranaynaa nin madax noo ah oo runta noo kala sheego, reeraha kale magta nooga soo qaata. Taasi ma aha wax problem ku jira maaha. Waxa weeyaan in wuxuu ahayd inuu ka hadlo waxyaalaha isaga khuseeya ee uu maxkamadda u fadhiyo, sharciga uu u bartay oo ah maxaabiista la hayo. Soo isagu maxaabiiska soo isaga looma geeyo oo maxkamadda ma xukumo. Waa inuu sheego maxkamadda miyaad xukuntay, sidee loo sii daayey, sharcigee lagu sii daayey, qodobkee sii daayey.
Baa keenay, habkee lagu keenay, hay-addii
Exactly. Anigu imika waxaan ka filayay markaan imika shilayay, waxaan is wuxuu idiin sheegi doonaa qodobo uu cuskanayo.
Anigu waan soo dhegaystay markii ilaa xagga ugu dambaysa soo dhegaystuu leeyahay shir ha la isugu yimaado, Toljecla ha dhigo iyo Ayuub, waxa weeye guddi ha la sameeyo, waxaynaan garanayn.
Waka Waka haa, waan dhegeystaa, waan dhegeystay. Eeg, imika waxaa la isticmaalayaa
Waa la dabay ninkan, mataqaanaa, madaxa qabiil baa loo geliyey. Ninkan wuxuu ku jiraa afduub buu ku jiraa.
War miyay Garxajisku geemka ciyaaraya?
Dhacay dhulgariir.
Ma aha inuu qabiil ka hadlo. No, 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 ma aha inuu qabiil ka hadlo.
Me Garxajisku game bay ciyaarayaan. Mar oday madaxweyne ku-xigeen oo iyaa boqolada bariga laba reer Gadabursiya.
Oo iminka de G36 bayna haystaa.
Marna waxaa la isticmaalayaa Sulaymaan Nuur, mar waxaa la isticmaalayaa maxkamadda. Wuxuu waa reer guud. Carni Garxajis soo hadlaya baarag shaabad baa ku taalla, ma hadlayaanba iyagu. Iyaga waan la rumaysan, waxa la odhanaya kaa dambeeya.
Adeer, lama isticmaalin isaga waa
Maanta eeg, markuu eeg Salebaan markuu maanta mucaaraday, eeg eeg, markuu maanta walaal
Afkaagaan dugsi ku noqdee inaadan waxa weeye qish buu ina siiyey. Had iyo jeer marka imtixaanka la gelayo waa ta qishka la qaato. Qish siyaasadeed buu ina siiyey ninkii kala soo bixi karayo Salebaan Aadan, Salebaan Nuur.
Eeg, markuu ku siiyey inaadeen, markuu ku siiyey eeg, waxay ahayd maanta waxay ogyihiin dadku markaa inay wada kacayaan ummaddu.
Soomaanad garan.
Inaadeer, innagu halkan waxaynu u fadhinaa qof inaadeer hal waxaan inoo sheego oo dowladdii ku dhex jira oo dowladdii mucaarada. Hadda ma fahmaysaa? Inagu shaydaanna ha noqda, wixii inoo mucaarada waa raacaynaa. Hadda ma garata? Hadalkiisa waa soo qaadanaynaa, waayo waxbuu boyntii buu inoo tilmaamaya, waxba inagama gelin. Hadda eeg, maanta markuu markaa isagu tilmaamay, maxaa kii maxakamadda hadalsiiyey ka daranka? Weligiin miyaad aragteen Siilaanyo markii wixii dhacayay isagoo ka hadlayo le waxaa la iskugu yeedho? Maxaa maanta keenay? Waa maxay noloshan? Markuu joogay Muuse miyaa laga arki jiray? Maxaa maanta markaa keenay waxaan oo hadala iyo waxaan oo odhaaha iyo waxa la isku yimaadiyo, dowladda ha lala shaqeeyo, dhibaatadii way taagantahay badda sida
Runta, wallahi waa runta, waa runta, waa runta, waa la isticmaalaya.
Dadka mashquulisaa mashruuc bay kasoo daba rabta, waa mashruuc. Markiiba miyaan waa lasoo raray, waa laga soo daba raray.
Macyo waxaa la doonaya Hadalka in lagu dambabasaa in adeer la rabaa hadalkan maaragtay inaynu buunbuunino oo nidhaahno guddidan muxuu u samaystay, duur muxuu ugu daray, muxuu odaygan yare bahalkii maxay heeday u dhashay Boorame laleeyahay waxbaa u aha, muxuu ahaa odaygan yaray u ah guda
Ku-xigeena. Okay. Madaxweyne ku-xigeenka.
Hadda eeg, waxyaalahan yaan laga hadlin baa laisleeyahay, yaan la eegin. Maxaabiistan uu leeyahay Soomaaliya haddii loo sii daayay oo Soomaaliya waa run, qayb ka mid a Soomaaliya waynu nahay, horeynu u sheegna, Soomaaliya waynu ka mid nahay. Qofkii diidaya iyo kii ogolaanayo, Soomaaliya ka mid baad. Fiisihii baad qaadanaysaa Soomaaliya markaad u duulayso, fiisihii Soomaaliya lagu weydiinayaa. Qof waliba waa inaad niyadda gashataa inaad qayb ka mida tahay Soomaaliya. Hadda waayo qofka diidani lacagteedii baynu qaadanaa, xoolihii baa inoo soo gala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hargeysa uu yimi, waa kii keenay maxaabiista. Maxaa jira?
Waa la furayaa, nabad shuruud la-aanaa la qaatay, waa la isku
Markii la doonaa Kenya lagula hadlaa, Jabuuti lagula kulmaa, wixii la doonayo.
Dee maya, businessmankeeni soo dinka garan inuu Kenya isugu tageen, soo tan educationkeeni la qaatay, soo tan waxa weeyaan layn waa indirect ayaa laynoo hoosgeeyay. Inagu waxaynu doonaya in la yidhahdo inuu tusi soo taga.
Salaamu calaykum inaadeer, maxaad ii tuurtay? Ilaa hadalka anaa lahaa markii dhaweyde.
Inaad iminkan mudka eragal waad hadlaysaa, waa fasax baad
Ana hadla walaale, waxaa jirta Way imanaysaa yara.
Inaanta qolka lahayd miyay maqan tahay?
Inaad iyadaa ku soo qabatay ee muudka u yaragal.
Haye.
Waxaa jirta heshiiskii markuu diiday in Khaliif ee saaxiibka lagu ahaa in laydhkii shalay la baktiyey Berbera, laydhkana in Khaliif baa lahaayoo sheer ku lahaa 2 milyan oo lacag uu dhacay oo yidhi anaa imanaya wadanka oo meermeeri.
Haye.
Markuu iman waayena cunaqabateyn baa la saaray. Askarta ka dagaalamaysa Lascaanood biil bay ka qaadan jireen Somaliland oo dee sharaa'igoodaasa biilin jiray. Shalayna laydhka war ma haysaan sheekadaas?
Inaadeer, 4 saacadood buu hawada ka maqnaa. Haa, 4 saacadood, 5 saacadood.
Ninkiina waa la xidhay, haa.
Aad baan ii wada salaamayaa, ma hadlaa?
Walaal, hawa waxaan marka hore kuu tuurayna saasaad u degdegaysay, ma hadda kugu
Ma degdegay, ma degdegaya, shaqan yar geli lahaayo, waxaan doonayaa inaan laba erey.
Laakiinse weligaa ayaa markaad soo qabsato qol, walaal, muudkaa la galaa marka lagu siiyo
Aniga TikTok ba maad joogin kolley markaan aniga iska soo dhex joogay.
Ya haddaad joogin haddaba bilaa
Isagoon life ba lahayn ba, wallahi isagoon life ba lahayn baan dhex joogay.
Markaa ma bilaa samir baa taa ku soco.
May bilaa sabir ma in adeer, waxaan la yaa hadalka, hadallada qaar baan diidaa, maogtahay, hadallada meesha ka socdaan diidanaa, ma garat.
Haddaad diidayso iskaga bax qolka, waa la iskaga tagaa marka walaal hiidku.
May fikirkayga in lay siiyaan jeclahay dee markayga aan hadlo.
Ku soco.
Waxa weeyaan horta niyo anigu waxaan u arkaa mataqaanaa golahan guurtida, waxaan arkaya maanta odaygii oo hadlaya golaha guurtida, odayga Saleebaan.
Saleebaan oo hadlaya dha, you respect hadlaya dha, you anagu waxaanu ciraanu nidhahnaa, magaciisa ugu yeedhay.
Ciro Saleebaan baan ujeedaa, Saleebaan oo hadlayaan arkay maanta.
Magaciisa ugu yeedh, haa.
Saleebaan, Somaliland inta ay jirtay maalin maynu araggeed nabad ama colaad lagaga hadlayo, nabadeyn Somaliland lagaga hadlayo uu taagan yahay maynu arag. Mar Ingiriiska uu jiro iyo mar uu Hargeysa fadhiyo hudheel.
Weedha annaga isaga hadda ha noo mucaaradina, erayadu ka hadlay ka hadal.
Okay, erayadan ka hadlaya.
Qabiil u qabso meesheeda.
Okay,
Guddoomiyuhu gool buu leeyahay.
Erayadan ka hadlaya.
General Assemblyga uu guddoomiye u yahay baa tagay inaad
Gacal adayga anaa la hadlaya, isugu inaadeer, may maqlaysaa? Hadduu Awowgaa iyo eeg, awowgaa iyo adeerka hadduu kaa dilay, anigu waan garanaya dadka ka damqanaya Saleemaan hadalkiisa waa ii kala soocan yihiin.
Calaykum salaam.
Hadda ma fahmaysaa?
Haya.
Saleemaan wejigan yaanu ku dhibin.
Aniga wallahi adeerkayna igama dilin, awowgeyna igama dilin, ismanaan dilin.
Saleemaan walaale adduunka Adiga kaama cilmi, adna kaa cilmi badan, ma fahanti? Marka inaad Waxaad ka hadashaa erayadii uu isagu yidhi ee meesha ka yidhi baad ka hadlaysaa, laakiin personal attack kaa yeeli maayo.
Haye, mid baan ku dhahaya idaadi hadalka. Okay, may personal attack inaad ma aha.
No, haddaba hadalka caadigaa ka hadal. Waxaad ka hadashaa hadday meeli ku bugto waa meesheeda. Haddaba fahmaysa? Laakiin ka hadal.
May ma bugnay, ma fikir un baan meeshan dhiibanaynaa, ma garata?
Ma dhibanaysa isagaada waad khaladna.
May ani okay, aniga may ma atan shakhsiyadiisa nafsahantiisa waxba kama sheegin.
Waad ka
Waxaan ka hadlayaa mataqaanaa guddida nimanka halkaa ka muuqda, guddida nabadda ah ayuu yidhi guddi nabadeed ma jirto. Kowdhe nimankaas nimanka aqoon
Guddida nabadda ayaa waayo liiga.
Dee inaad hadalka ii yara daadee waxbaad iga dhigi doontaa.
Dama noo sheeg sharcigay ku socdaan.
May horta waan kuu sheegi doonaa hadalka aan kasoo dhammaado.
Maya, ka soo dhamaa.
Guddida nabad.
Sharciga horta ii sheeg, sharcigaan doonaya inaad ii sheegto.
Sharciga madaxweyne, eeg, madaxweyne markuu sharci keeno, guddi keeno, sidaasabay sharci ku yihiin madaxweynahan.
Sidee sharcigu yihiin oo guurtida guurtida maada markaa nabadeynta.
Mandate buu haystaa inuu Guurtidana way jirtaa iyadna, guurtida gebigeeda. Ana mid kale waxaa ma qabaa in gebigeeda la kala diraba. Oo inta kharash
Haa, because Saleebaan baa fadhiyo, waxa weeyaan waad xamsuusanaysaa xanuunkii.
Kharash bay, waayo kharash bay dalka ugu fadhiya. May Saleebaan maaha.
Walaalo,
Lagu kala diraaba inaad armo qoro Somaliland ma yahay.
May wallahi in la kala diro weeyaan. Waxaan rabaa mataqaanaa.
Ka tag walaalo, hooyadaadii kala diristaada wasiyo. Hadda dhilaygaa dhiladu keentay waa Habar Jeclo, hooyadii wasaha, hooyadii wasuu keentay ee sidaa u hadlaya meeshiisaa soo eega. Nacalaa idinkiyo aabihiinba ku yaala Habar Jeclo, dibiga fuqa, nacalaa aabihiin ku yaale, ilma xaaraamiya, ilma xaaraamiintu dhashay.
Kadaa, kadaa.
Neef baa hayaa, waa ey ay dhashay weeyaan.
Wallaahi.
Assalaamu calaykum.
Waa nijaas weeyaan, nijaas weeyaan. Waa waxa afka candhuufta nooca dal baa ku taal.
Horta
In ninkoodii baa lagu horcaaya, markaasuu halkan la soo fadhiya, hoteelkuu fadhiistaa. Hoteelka ma hooyadaabuu la fadhiyay? Maxaa ku tusay?
Miyuu ma hooyadaaba hoteelka la tegay? Markaa yaa hoteelkiisa ku tusay? Waar eydani waxa nijaasta ayaa ummadda ka qabtaa.
Inaadeer
Waan idin salaamay dhammaantiinba, walaal.
Inaadeer, horta mid baa jirta, inaadeer, dad baa jira.
Waxaanay aqooninba qaab dhismeedka dowladda Somaliland, guurtigu siday u dhisantay, siday u shaqeeyaan, guddoomiyaha roolkooda.
Inaadeer heedhe, guurtidu Adeero, guurtidu waxa weeyaan waa House of Lordska Ingiriiska, House of Lordska weeyaan.
Bisinka iyo carruurtii.
House of Lordska dhaxal baa loo galaa. Waddanka wax aan la soo marin kama dhaco. Wax kasta oo la sameeyo iyagaa lasoo mariya. Marka waxa weeyaan guurtidu ha kugu taagnaato, way jiraysaa. Hadday doonto bilaa shuruud bay ku jiraysaa iyo bilaa doorasho. Ninkan cambaha ahee cagaha baruurta ah leh waxaa la doonayaa.
Waaban gartay, bisinka eeg, reerahan kale waaban gartee, reerkan Habar Jeclo goormuu ciila?
Wuxuu waxa weeyaan inaadan wuxuu ciilay kartidan ku jirta ee raganimo ayaan ku jirin qaar badan oo niinkay ku jiraan, oo waxa weeyaan sida mataqaanaa eyga ayaa in yaroo balaqa kolba loo tuuraa. Marka intuu leefleef ayuu ilaabaa wixii uu ahaaba. Waa rag badanba oo halkaa jooga oo weliba sheeganaya qayb waxa weeyaan Habar Jeclo ayaa marka qaarkood intan hoosta ka dhegaysa aan la yaabaaba oo xisbi iyo nin iyo qabiilkii intay kala garan waayeen waxay taagan yihiin cidlo dhexe, candho dhexu taagan yahay kaaga.
Laga yaabo bisinka adeerkii inuu ku jiro guddigan guddi hungurigan uu samaystay, tuugta ee uu samaystay odaygan Ciro ayaa laga yaabaa adeer inuu ku saasuu inooga socda.
May, guddiga kuma jiro nin Habar Jecla soo.
Salaam bisinka, waan salaamay dhammaantiinba.
Maya, waa
2 minid.
Bisinkay.
Taageersan waa laga yaabaa, ku soco.
Horta 2 minid, walaal, iga raaliya.
Mahadi maqlan bisinkay.
Haye, waan ku siina, ku soco.
Salaan sare curadka.
Horta Saleebaan Maxamuud Aadan halku Somaliland iyo shacbigii Soomaaliyeed iyo khaas ahaan Isaaq halku ugu jiro meel qaaliyu ugu jiraa Saleebaan Maxamuud Aadan. Wakhtigii kacaanka taariikhda waa la hayaa, lasma dafiro. Saleebaan wuxuu ka mid ahaa scholarshipkii ugu badnaa ee waqooyi helay ninkii bixiyey. Waa ninkii la yidhi waa nooga fiicayay wasiiraha naga dallici lagu mahmaahay taariikh ahaan marka la eego. Horta qofka Saleebaan dhaliilayaa mataqaanaaye dee wax kaluu qirayo la garan maayo, amba wax kaluu qiri lahaa la garan maayo. In arrintan iminka maanta waxaa hadlay guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxa weeyaan in la isweydiiyo maxaa isku soo beegay labada guddoomiye in isku waqti hadlaan. Dalku doorashu ka soo baxay, madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha la doortay shacbi ahaan reer Somaliland in lala shaqeeyo oo talada looga dambeeyo oo isna tiim fiican xusho waa wax dee mataqaanaa laga filayey, oo talada looga dambeeyo lala shaqeeyana waa dee waa sharci weeyaan. Qof kastana madaxweynuu yahay. Madaxweynaha la doortayna inuu dalka daacad ka noqdo oo uu Somaliland ku wado oo la tashi ku wado, dee waa sidii madaxweynayaashii ka horreeyey ahaayeen. Marka waxaa jira xoogaa yar oo isbarbaryaaca oo sistamkii dowladnimada iyo sistamkii xisbigu isbarbar socdaan ayaa jira, walaal. Marka Saleebaan Maxamuud Aadan arrintuu ka hadlay maanta markaan u imaado, guddidan hadday nabadayn ka shaqaynayaan, adeeg hadda hadalka halkiisaa loogu tagaa, hadday nabadayn ka shaqaynayaan golaha guurtida shaqadoodii bay ugu tegeen. Madaxweynuhu guddidan inuu magac marka horu magacaabayey in waxay ahayd uu dee golaha guurtida xubno ka mida ku daro, guddi isku dhaf ah ka dhigo, xitaa kala tashado guddoomiye Saleebaan. Marka waxay u eg tahay xisbi mucaaradi markuu waddankii de yimaadee taladii yimaadana way iska dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waxoogaa ilaa 6da bilood oo horeysa dheeldheeli waa imanaya oo mataqaanaaye waxbaa si yar bebedelayaan. Marka shacbi ahaan shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon dee nin walba inuu shaqadiisa qabsado, nin walba dowladda cusub wakhti siiyo.
Aynu doorashada ka soo baxnay.
Laakiin Khaalid, ku dar ninkan inuu sharci dejinta fadhiyay, uu baarlamaanka 8 sannadood fadhiyey.
Ha fadhiyo walaal, laakiin caqabadu waxa
Uu garanayo maxay tahay guurtiga roolka ay leedahay.
Eeg, baarlamaanka keligii buu Cabdiraxmaan isagoo ah buu fadhiyey, laakiin dee baarlamaanka isagoo mataqaanaaye xisbi la shaqaynayo oo dadku soo xushay la shaqaynaya inoomuu fadhiyin. In la yar fahmaa walaal fiican.
Laakiin wuu garanayaa golaha guurtiga.
Wuu garanayaa, laakiin dadka la
Dhaqanka inay u fadhiyaan meesha.
Ha, laakiin waxoogaa dhacdhaci waa imanaya 6da bilood oo horeysa. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo. Shacbiga Somaliland anu talaasaan dhammaantiin idin siinaya, iskana daaya maanta guddoomiyaha maxkamadda sare.
Sidee baynu ula shaqaynaa? Sidee Ma sharci? Eeg, eeg, dalkan waa dimuqraadi adeer. Waa waxaynu usoo dooranay xisbiyeyna siyaasadda inoo qaabilsan. Wixii sharciya ee dhardhaarada Somaliland waxa weeye waa garsoorka iyo maxkamadaha. Wixii sharci dejina iyo laba iyo golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka, isaguna waa xukuumaddiyo waa fulin, ma ogtahay? Asxaabtii siyaasadana iyaga inoo qaabilsan. Marka guddiganu ma aha sharci, ma Garata?
Maya. Guddidani guddida waxaan walaal.
Waa geeligoodba Eegii sug, sharciyan markaynu wada hadlayno, tan aad leedahay ha lala shaqeeyo, wax inteennaba waxaa ka weyn sharciga Somaliland in la ilaaliyo, dastuurkii la ilaaliyo, xeerarkii la ilaaliyo. Marka haddii xukuumadda maxaynu mucaarad u samaysanaa? Waa in lagu soo celiyaa. Marka mar kasta oo maxay waxa jira iminka markii uu madaxtinimada qabsaday, saddex hay'adood uu sharci darre rabay inuu ku magacaabo, waa tii lagu qabsaday. Haddaan dowladda aanay mucaarid helin oo aan tooshka la daba wadin oo aad taa fursad ha la siiya, dee ceel bay nagu ridaysaa. Markaa taas inaad meesha ma qabatee, ku soco.
Khadar, Khadar calo, inaad ka baxday mise waad weli waad wadataa walaal?
Waan kaaga bixi walaal, one minute keliya. Horta anu waxaan anu aragti ahaan waxaan ka mid ahay kulmiyihii hore ee Siiraayaan ahay. Ilaa iminkan anu kulmiyaan ahay, macaarid baan ahay ku ahay xukuumadda iyo xisbigaba. Marka aragtidan aaminsanahay waxa weeyaan in waqti la siiyo. Iminka waxa ilaa xitaa waxqabad sanadka u horeysa iyo sanadkan de koowaad lama odhan karo waxbay qabteen, waayo waxa miiska u saaran waa xukuumaddii hore waxay ka tagtay un.
Dee Khaalidow, sokon iyagu intay meel soo fadhiistaan le 100 cishan wax qabanay ee waddo oo reedi la dhisay intay soo qaataan maqaska la istaagaya le miyaanay Miyaanay ku
Maya. Maya. Hala yaabina. Maya, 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 hala yaabin. Eeg, macaaridku markuu kursiga yimaado waa iska hadal badan yihin.
Maya, inaadan Waynu ognahay ee wakti yar weeyaan, waddana ma dhisi kartid adoo sii ballaangareeya mooyaane. Haddaad tirahdid dhagax baan dhiso, intaasaan xilligaasaan dhammaynaya, yes, waa lagu xisaabinaya intaad ku dhammayso. Laakiin inaad been sheegto, intaad meel soo istaagto tirahdid maqas baan qaadanaya anoo 5 cisho jooga waddaan dhameeyey, maxaa tahay? Ma jin baa tahay? Jin baa tahay? Habeenkii baad gudaayo miyaa? Ma mise waad afuuftay waddada? Soodigan soo kan isaga keen dhigay jinkii Nebi Salamaan u shaqaynayay calayhi salaam ee kursiga usoo qaaday kuwishiba soo kaseega ayay dhigay.
Gabadha Maya. Maya. Eeg. Haddaad kuwa golaha dhexe ee Waddani ku jira weydiisid su'aal qudhaata, kaagama jawaabayaan oo ku saabsan arrimaha Somaliland ka socda, iskabadaa qof taageero ah. Marka eeg, hala yaabina in lala yaabo ma waa muxaafid cusub, wuxuu doonuu kuu sheegaya qaado.
Sidee loo toosiyaa marka? Sidee loo toosiyaa? Waxaad leedahay fursad ha la siiyo. Wixii haddaan waa lay reerkana leeyahay saan gubaya, see lay gelayaaye? Intii yaraday joogeen baa kala daadin siyaasadeed iyo daabaqad siyaasadeed inuu ku dhacday. Ood arkaysa xuduudaheena loo soo tallaabay, maxay tahay, inta maxaakim inta la qaatay maxaabiisteeni, inta Xamar la geeyo, dhar loo soo geliyo shaydaan. Haddana markii laga soo dayay ma dharkii bay siteen la qariyey oo la yidhi moobilo lama duubi karo, waxba lama tegi karo. Dadkii dalkiiba waa la afduubaya. Saad u leedahay haddaba maxay tahay, ha lagu taageero, waqti ha lagu siiyo.
Horta wax way ka qaldamayaan mar kasta oo intaa way ku cusub yihiin taladii iyo waktigii iyo xaaladii iyo marxalado isbedel iyo boqol wax baa jira, waxbay ka qaldamayaan.
Inaadan Heedhe, inaadan heedhe, excuse ha samaynina. Marxaladahani waa kala jaad. Rag buu naftooda ku khamaarayaa. Rag baa rag loo hayay, raggii buu sii daayey, meeshuu soo taaganya weli wuu hadlayaa. Naf baa ku jirtaa, naftan ku jirtaa. Haddaba waa maxay? Anigu the question maanka aan saaraya ninkan waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro ma nool yahay? Is your life? Mise sidii jinku ay u eeganayeen markii Nebi Salamaan dhintay, aboorku cunayay bakooladiisa, ayaa qof meel jiro mataqaanaa maqano joogaynu madaxweyne moodaynaayo Ummad kale oo.